Subax wanaagsan saaxiibayaal, maxaa ka cusub furmaha dagaalka oo adiga kaa qarsoon? Ma og tahay in kooxda Al-Shabaab xalay mar kale in jab culus lagu gaarsiiyey gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe xadka ay leeyihiin? Weliba Shabaab doonayay in ay soo qaataan meydad ay saareen geedaha korkooda iyo qaar ay dhulka ku qariyeen inay la soo baxaan doonayay ayaa mar kale jab culus lagu gaarsiiyey. Macaawisleyda beesha Xawaadle ayaana wacdaro culus waxa ay ka dhigaysaa furmaha dagaalka, gaar ahaan xadka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose andhehe iyo gobolka Hiiraan. Macaawisleydani shalay galab ayay ku dirireen deegaanka Ceel Hareeri ayaga iyo Al-Shabaab, jab culus ayay gaarsiiyeen, meydad fara badan ayay Al-Shabaab kaga carareen halkaasi, sidoo kale hub fara badanna waa laga furtay. Ilaa iyo xalay waxaa socotay welisiqo oo weliba guul fara badan guul ayay ku naaloneysay beesha Xawaadle. Xalay saqdii dhexe ayaa Al-Shabaab doonayay inuu soo qaato meydad rag saraakiil ah oo ay kaga tageen halkaasi oo ay qariyeen in ay ka war doonaan, ayaa haddana wadada loo galay iyaga oo rasaas ooda loogu qaaday, isla markaana naftoodii kala baxsaday meesha. Mar kale ayaa Al-Shabaab hub laga furtay, waxayna u muuqataa markani in ay ka quusteen Al-Shabaab macaawisleyda beesha Xawaadle ee ka dagaalanta bariga Hiiraan, isla markaana aysan mar kale ku qaldoomin deegaanadooda. Awoore iyo Soman ayaa cashar looga dhigay oo aan ognahay Al-Shabaab halkaasi meydadka iyo hubka faraha badan ay ugu tageen. Hadda waa mar kale oo jab culus lagu gaarsiinayo xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Ceel Hareeri oo u dhexeeya Moqokori iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Muuqaalada halkaasi ka imaanaya layaab ay leeyihiin. Weliba xali ayaa aad aan usoo tabinay guulaha ay gaareen macaawisleydu. Mar kale saakay waxa ay ku jiraan dhaqdhaqaaq ciidan, waxaana laga dareemayaa deegaanada Ceel Cali Axmed, Ceel Baraf iyo sidoo kale deegaanka la yiraahdo Mubaax oo fooda ku haya Aadan Yabaal in ay ciidamada macaawisleydu ku sugan yihiin oo ay gacantooda ku jirto, isla markaana ay halkaasi ka difaacayaan gobolka Hiiraan. Mar kale waxaa bogaadin mudan macaawisleyda dagaalantay, islamarkaana weli feejigan oo aan quusanin oo aan niyo jabin amaba farxaddu aysan ka badinin, islamarkaana deegaankooda difaacanaya. Hub fara badan ayaa Al-Shabaab ka furteen, taa oo u suuragelisay in xitaa wiilal dhalinyaro ah oo ciidamada caawin jiray in markaan hub helaan naftirkoodii oo loo hadiyeeyo. Macaawisleydu markasta waxaa number one u ah siday Al-Shabaabka hubka u wato. Qofka marka hadduu hubkaaga doonayo, naftiisa naftaadana agtiisa waxba kama aha oo inuu ku dilo fududahay oo guulkaa gaaro. Macaawisleyda beesha Xawaadle ayaana guulo layaab leh kasoo hoysay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe xadka ay leeyihiin, islamarkaana hadda waxay u muuqdaan inay difaacanayaan deegaanadooda. Guud ahaan waxay kasoo kordha muuqaaladan dambe ayaan kuula wadaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay barteeda YouTube, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like gareyso, channelka subscribe ay soo tiraahdo. Muuqaalada xigan waxaan kuula wadaagi doonaa sirta ka dambeysa guulaha ay gaareen macaawisleydu, cidda hogaamisa, habtaatikadooda iyo sidoo kale waxaa iska bedelay istiraatiijiyadii ay ku dagaalamayeen oo ay ugu soo baxeen Abuurey bishii hadda lasoo dhaafay horaanteedii. Muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh. Ku mahadsanid daawashadaada, nabadgelyo.
Waa jabeen, waa jibinay, meedkoodu waa kaas ayagoo gaalo caddaana oo Etoobiyaan ah, waa jaban yihiin. Qoryihii laga soo qaato waa kuwaasa, 25 meesha taalla, waa kaasa. Hilib, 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 hilib.
Caawa kooxda Al-Shabaab waxa ay ka taagan tahay afkiibaa juuqda gabay. Hubkan aad arkaysaan ee ragga gacanta ay ku hayaan ayaga ayaa laga soo furtay, waxaana caawa gobolada gobolka Hiiraan xadka uu leeyahay gobolka Shabeellada Dhexe ka socda walasoqotii ugu dambeysay oo ay ciyaarayaan macaawisleyda reer Hiiraan, kuwa oo maanta Al-Shabaab cashar u dhigay, iskana celiyey, islamarkaana dhagartii ay doonayeen ugu bedelay in caawa meydadkooda lagu jijiido duurka. Halkani waa deegaanka Ceel Hareeri ilaa iyo Moqokori inta ka dhexeyso oo caawa dabaaldeg xoogan oo ka socda, islamarkaana koox Al-Shabaab ahaa meydadkooda halkaasi lagu jijiidayo, weli welisoqo lagu kortumanayo. Dumar, caruur iyo ciroolo waa la isugu soo baxay, waxaana caawa guusha ay ku naloonaysaa beesha Xawaadle usoo hooyay wiilashooda halganka dhabka uu ka yahay, islamarkaana ku dagaalamaya qadiyadda dalka iyo diinta iyo deegaankaba inay difaacdaan ah. Kooxda Al-Shabaab maanta deegaanka Ceel Hareeri ayaa cashar looga dhigay, waxaana dagaal ay soo qaadeen weliba afar jiha ay kasoo qaadeen lagu jibiyey deegaankaasi uu ka dhacay, islamarkaana jab culus lagu gaarsiiyey oo xitaa aan ognahay Al-Shabaab oo meydadkooda aan ka kaftamin oo in maanta ay jabaan ay ugu daran tahay inay meydkooda qaataan ayaa caawa waxay ka carareen meydadkoodii, halkaa oo macaawisleydu ay caawa walisaqo ku ciyaarayaan. Muuqaalkan ila daawo.
Waa Macaawisleyda oo si toos ah wilisaqo ugu tumanaysa kooxda Al-Shabaab meedadkooda, islamarkaana ku dabaaldegaysa. Taliyaha ciidanka Macaawisleyda ayaa sheegay in maanta guushani ay usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo keliya aysan usoo hoyin beesha Xawaadle, islamarkaana Al-Shabaab ninkii la dagaalamo oo hubka u qaata islamarkaana qori ku rida Al-Shabaab in uu u hiiliyo ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu u dagaalamayo danta dalka iyo dadkaba. Macaawisleyda beesha Xawaadle maalmahanba waxa ay feejignaan dheeri ah ka sameynayeen gobolada inta xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaa oo ay kooxda Al-Shabaab ku baacsanayeen, mararka qaarba ay ugu tegayeen Shabaab weerar qorsheynaya. Balse galabta ayay ugu darneed, ayaga oo duulaan soo ah islamarkaana doonayay in degmada Moqokori ay weerar ku qaadaan ayaa looga soo baxay. Weliba waxaa loogu tagay halkii ay wax ku diyaarinayeen. Ugu dambeynna laisku qabsaday Ceel Garas oo Al-Shabaab cashar loogu dhigay, islamarkaana jab culus aan dhahay Ceel Hareeri oo Al-Shabaab jab culus lagu gaarsiiyey. Muuqaalada halkaasi ka imaanaya waa tirabeel, weliba muuqaalo qaar oo aan ka xishoonay islamarkaana aan dhahnay policy YouTube-ka muusan ogoleen oo aan kaga cabsanay wax copyright iyo inuu nagu dhaco policy issue inuu nagu dhaco aan uga cabsanay ayaana soo gaaray oo muujinaya farxadda iyo rareynta dadka reer Hiiraan iyo sida maanta Al-Shabaab ay ugu guuleysteen. Dagaalka maanta dhacay wuxuu ahaa kii ugu adkaa oo bishan Abriil ay la galaan kooxda Al-Shabaab ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Weliba Aadan Yabaal kadib waa meeshii, waa meel kale oo Al-Shabaab jab culus lagu gaarsiiyey, islamarkaana meydad fara badan ay kaga carareen goobta lagu dagaalamay. Shabaab sida caadiga ah goob ay ku dagaalamaan meydadkoodu number one ayay u kama tegi jirin oo meydkooda iyo dhaawacooda way qaataan, laakiinse hadda waxay kutusaysaa inta ay qaateen inay xad dhaaf tahay haddiiba ay ka tageen meydad gaaraya ilaa iyo lix iyo toddobo, dadka qaarna ay sheegeen in 10 meyd la keenay halkaasi. Sidoo kalena hub fara badan laga soo furtay. Qoryahan cusub ee laga soo furtay Al-Shabaab ayaa dadka qaar waxay iska weydiinayaan hubkan intay ka keeneen. Hubkan ciidanka dowladda ma haystaan, kuwa deegaanka ma haystaan, qabaa'ilada Soomaaliyeed ma haystaan. Hubka noocaan ah intee laga keenay? Waa su-aal la yaab leh, islamarkaana ay u baahan tahay qolooyinka hubka ku takhasusay inay ka jawaabaan, amaba qolooyinka siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda Bariga Dhexe ku xeel dheer in ay ka falanqoodaan. Yeman ayaa wararka qaar waxay sheegayeen Xuutiyiintu inay gacan la leedahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana hubka casriga ah ay Xuutiyiintu farsamaystaan Al-Shabaab lasoo gaarsiiyo oo ay gudaha Soomaaliya soo galaan hub Xuutiyiintu ay leedahay, sida madaxweynaha Soomaaliya oo dhawaan ka dhawaajiyey. Caawa muuqaalkan like saar haddii aad ku faraxsan tahay guusha ay gaareen beesha Xawaadle. Commenti waxaa kusoo qortaa "Soomaaliya ha noolaato". Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankana haddii aad u dhaafto fariin dhiirigelin ah, maadaama muuqaaladeenu ay toos u daawadaan, inay dhiirigelin ka qaadaan, commentiga ugu soo qor fariin dhiirigelin ah oo aad ugu talagashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.